Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xafiiska uu Wadani ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ay si kulul uga jawaab bixiyeen hadallo ay sheegeen inay dhowaan ka soo yeedheen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Hadalladaasi oo ay sheegeen inay deelqaaf iyo meel ka dhacba ku yihiin qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Mas-uuliyiintani shirka jaraa'id qabtay oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, Aadan Cali Yunis iyo Cali Cismaan Xuseen oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada aadka nooloo shaqeeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dadkii xafladaha dhammaantood taageerayaashii kasoo qayb galay ee iyaguna codkana siiyey, ee iyaguna dee salla caleh cududa nagu taageeray. Waxaa dhacday raggii saraakiisha ahaa markii arrimihii caynka ahaa iyo soo dhaweyntii iyo dardartii iyo dee salla caleh ama kaaggii meeshan ka dhacay ayaa rag baa u adkaysan kari waayey. Dabadeetana waxaa la maciinsaday halkii la odhan lahaa waar Muusow, waar waxaan Ilaahayba wadee dee anagu dee salla caleh dembi kuma lihin, ayaa la qaadan waayo shuqulkii Ilaahay iyo arrimihii dee salla caleh waa la qaadan waayo, ragga yagii baa la xidhxidhay, saraakiishii hawshaa waday. Taasu markay dhacday maxkamaddii baa la geeyey iyagoo 5 cisho la haystay oo ay sharciyana tahay dee 48 saacadood, ayaa haddana la dabcay in muddo kordhin la sameeyo. Halkaa waxaa naga gaadhay oo runtii aanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa garsoorka. Waxaan anigu hal jawaabo siinayaa Cali Mareexaan. Cali wuxuu yidhi inama yarar bay urursadeen buu yidhi Cali, dee wuxuun baanu odhan jiri meel bay iska matelaan isaga iyo Ramaax. War wixii aa arkayseen ee sharafta lahaa, ee hablaha lahaa, ee quruxda lahaa, ee waayeelka lahaa, waar ma waxay ahayn ciyaal bay ahayn dee salla cale. Taa reer Bulcaan u daynaya dee. Waxaan leeyahay Cali Mareexaanow, waagii Kulmiya aynu ahayn dadkaasunbaa inoo dad ahaa, ma yaryareen shalayto markay nala socdeen ee layna daba socday ee Buraya Hargeysayna daba socday. Maanta Waddani dee hadday raaceen dee yaala calow kula yaryaraane sidii Daahir Riyaale reer Kulmiya oo aqbala bahasha.
Waxaan maanta halkan anuu xaal ka bixinayaa ummaddii madaxdoodii xukumaysay ee halkan ka ceebaysay, ka cayday, dhallinyaradii quruxda badnaa ee mutacalimiinta ahaa ee masiirkooda ka tashanayey, maxaan dhahday, dumarkii marwooyinka ahaa ee sodohaha ahaa ee gobolkan ku noolaa, intaba aflagaada ayaa loo geystay. Arrinkaa aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay.
Barasaabka gobolka waxaan u malaynayaa awoobaan ugu tasane inta halka joogta inuu ku durduriyo dadka oo ka baydo xeerarka. Qofku haddii uu dhowr, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu boolis yahay, xeer baa xakameeya, immunity buu siiyaa iyo xisaanad. Hadduu ka baydho, war waa qof caadiyo, waa la iska celinaya. Si cad baanu ugu bandhigaynaa reer Togdheer.
Horaa waxaa loo yidhi muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Waxa weeyaan inanka isqaadqaadaya sagaalka jeer kolba tuurta isu yeelayaa, marnaba horta kuugu cabiidsami mayno xadhig yar iyo waxaad samayso.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.